Allaha u naxariistee Maxamuud Axmed Cali waxaa la isku raacsan yahay inuu horseed ka ahaa dadkii aasaaska u dhigay waxbarashada gobolladii waqooyiga Soomaaliya ee Ingiriisku uu gumaysan jiray, isagoo markii dambena qayb libaax ka soo qaatay sidii loo midayn lahaa waxbarashada Jamhuuriyadda Soomaaliya. Allaha u naxariistee Maxamuud Axmed Cali waxa uu ku geeriyooday magaalada London 6dii bishii Juun ee sannadkii 1983-kii, waxaanay markaasi laanta af Soomaaliga ee BBC du sii daysay barnaamij ay ku xusayeen.
Isniintii toddobaadkan ayaa Allaha u naxariistee Maxamuud Axmed Cali waxa uu ku geeriyooday cusbitaal ku yaal magaalada London. Waxa uu ahaa aabbihii tacliinta waqooyiga Soomaaliya. Kaalin weyn oo muhiima ayaanu ka soo qaatay tacliinta Jamhuuriyadda Soomaalida guud ahaan muddo 40 sannadood ka badan. Umuurtaas ayaa waxaa soo eegay Aadan Nuux Dhuule.
Allaha u naxariistee Maxamuud Axmed Cali waxa uu ku dhashay gobolka Waqooyi Bari ee dalka Soomaaliya taariikhdu markay ahayd 1909-kii. Waxbarashadiisii hoosena waxa uu ku qaatay dalka Suudaan. 1948-kii Maxamuud Axmed Cali waxa uu ka baxay macadka macalimiinta ee ku yaala magaalada tan London oo ka mid ah jaamacadda la yidhaahdo London University. Maxamuud Axmed Cali waxa uu horkacay oo hogaaminayo dagaalkana la galay rag kale oo ay ka mid ahaayeen Yuusuf Xaaji Aadan, Maxamed Shire, Cabdisalaan Xasan iyo Yuusuf Ismaaciil Gandi oo geeriyooday. Waxaanu dagaalkoodu ahaa mid ay doonayeen in waxbarashada reer galbeedka oo kale ay kaga sameeyaan dalka Soomaaliya dhinaciisa waqooyi. Allaha u naxariistay Maxamuud Axmed Cali waxa uu ku magac dheeraa aabihii waxbarashada, waxaanu ololihiisa dagaalkaasi waxbarashada ah bilaabay taariikhdu markay ahayd 1937-kii. Inkasta oo isaga iyo raggii la dagaalgalayba si aada dhibaato ay uga muteen dadkii Soomaaliyeed markaasi, oo iyagu u arkayay inay yihiin nimo dabadhilif u ah gumaysigii markaasi jiray iyo isla markaasi niman doonaya inay gaalnimo fidiyaan, haddana Maxamuud Axmed Cali waxa uu ahaa nin ku qoto dheer arrimaha xagga diinta. Run ahaantii marka la eego dhibaato xagga jidhkiisa ayaa kasoo gaadhay taariikhdu marka ahayd 1937-kii maalin Jimcaha, isagoo kasoo baxay markaasi masaajid ku yaala magaalada Burco, halkaasi oo dhaawac lagu gaadhsiiyey. Waxaa iyaduna wax xiisala in la ogaado in kadib markii arrimahaasu ay dhaceen in dadka Soomaaliyeed haddana ay ugu soo joogsadeen Maxamuud Axmed Cali iyo raggii la dagaalamayeyba, kadib markii fariimihii ay isu dirayeen ay soo geliyeen Qur-aanka. Waxaana taasoo ahayd markii Allaha u naxariista isna Yuusuf Ismaaciil Gandi dhibaato xoogle ay kusoo gaadhay magaalada Burco, kadibna dhambaal uu usoo diray Maxamuud Axmed Cali oo jooga magaalada Hargeysa. Dhambaalkiisaasina waxaa ku jiray aayadda Qur-aanka ee ah: "Innii dacowtu qowmii leylan wanahaaran falam yazidhum ducaai ilaa firaara." Dabeetna Maxamuud Axmed Cali waxa uu ugu soo jawaabay isaguna aayad Qur-aan oo ahayd: "Fasbir kamaa sabara ululcasmi min arusul." Ilaa maalintaasi xidhiidhkii ay la lahaayeen dadka waxa uu ahaa mid hagaagay, waxaana loo aqoonsaday inay yihiin muslimiin dhaba, halkii markii hore loo haystay inay yihiin niman gaalnimo fidinaya. Inkastoo Maxamuud Axmed Cali dhibaato xoogle uu ka soo mutay sidii ujeedooyinkiisi uu gaadhi lahaa, haddana markii dambe wuu ku guulaystay. 1940-adii ayaa fasalkii ugu horreeyey magaalada Berbera laga hirgeliyey, kadibna waxaa loo soo gudbiyey magaalada Hargeysa oo ahayd maamulkii dowladda iyo fadhigii ganacsiga. Raggii ka soo baxay fasalkii ugu horreeyey oo maanta la tilmaami karo waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo isla markaasna ahaa hogaamiyihii xornimada ee gobolada waqooyiga. Waxaa kaloo ka mid ahaa Cumar Carte Qaalib oo muddo dheer ka ahaan jiray wasiirka arrimaha dibadda dalka Soomaaliya. Waxaa ka mid ah Yuusuf Aadan Bookax oo ahaan jiray wasiirka warfaafinta iyo danjire. Waxaa kaloo ka mid ah Axmed Yuusuf Ducaale oo isaguna ka mid ahaan jiray raggii ahaa wasiirada arrimaha dibadda dalka Soomaaliya soo qabtay wakhtigii lixdamadii. Waxaa kaloo ka mid ah Axmed Xaaji Ducaale oo Axmed Keese ku magac dheer, oo isaguna ka mid ahaa xubnihii baarlamaankii ugu horreeyay ee dalka Soomaaliya iyo golihii wasiirada. Waxaa kaloo ka mid ah Cabdiraxmaan Axmed Cali oo haatan ah danjiraha Soomaaliya ka fadhiya dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Maxamuud Axmed Cali dagaalka ugu jira inuu dadka kusoo jiido waxbarashada ka sokow, waxaa islamarkaasi uu ku dadaalayay in maamulka Ingiriiska ee markaasi dalka fadhiyay uu ka dhaadhiciyo in miisaaniyad loo sameeyo dalka. Markii ugu horreysay ayaa arrintaasi uu ku guulaystay, waxaan ahayd miisaaniyaddii ugu horreysay mid aada u yar oo ahayd wax ka yar 50 geni oo ah lacagta dalkan Ingiriiska. Maxamuud Axmed Cali waddanka Soomaalidu markii uu qaatay xornimadiisa kadib oo la mideeyey labadii gobol ee markaasi Soomaaliya ay ka kooban tahay, waxaa hawsha ugu weynee markaasi uu galay ahayd inuu mideeyo labadii hab ee waxbarasho ee kala gedisanaa ee ahaa kii Ingiriiska iyo kii Talyaaniga ee ka jiray dalka Soomaaliya. Intii ka dambaysana waxaa la taliya uu ahaa wasaaradda waxbarashada ee dalka Soomaaliya.